Qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo haatan ku nool waddanka Finland ayaa waxay qabteen munaasabad ay ku weyneynayeen markii la aasaasay xisbiga Soomaalida ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee Itoobiya muddo haatan laga joogo 18 sannadood ka hor. Madax kala duwan ayaa qaarkoodna shirkaasi goobjoog ay ka ahaayeen, qaarna telefoonka ay kaga qayb galeen. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Tolwaaye.
Munaasabadaas ayaa waxay ahayd kuwa ay ku taageerayeen sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo meelmarinta ansixinta gobollo iyo degmooyin kusoo biiray kuwa haatan jira. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qunsulka dowladda Itoobiya u fadhiya waqooyiga Yurub, Mudane Xuseen Axmed. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi taageerada dhinaca qadka taleefonka uga soo qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdicasiis Maxamed. Khudbadihii halkaasi laga jeediyena waxay u dhaceen sidan.
Taageeraynaa soona dhowaynaynaa guud ahaan gobolka horumarka ka jira qaybihiisa kala duwan, gaar ahaana degmooyinkii 25-ka degmo iyo labada gobol iyo labada ismaamul magaalo ee ku soo biiray dowlad deegaankeenna.
Waxa weeye maanta ajandaheennu, xafladdeennu waxay ku salaysan tahay xuska sanad guurada 18aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida.
Dhan walba taageerada shacabka weynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, hadday tahay qurba joogta deegaanka, dowladda iyo shacabkaba, aan ujihaysano sidii deegaanka geliyada uu haatan haystaa aynu uga wada qayb qaadan lahayn shacabkeena meel kasta. Waxaana idinka mahad celinayaa mar kasta idinka oo garab taagan sidii deegaankeena iyo dalkeena uu gaari lahaa horumar waara oo aan soo noqosho lahayn.
Noqota dib u dhacsanaan lagu xuso waxyaaba fara badan oo deegaankeena markaa Itoobiyada kale ay maqashaa jiri jiraa jira. Taas waxaan ka maraati kacaynaa dhammaantiin in isbeddel weyn uu dhacay deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo, in maanta cashir kororso iyo wax aqoon sidii bal ay u manage gareyn waxyaaba fara badan in deegaanadii kale ay u tagaan.
Intaa xisbigu jiro 18-ka anu hadda maanta u faystaynayno yun baanu jirnaa.
Dowlad degaankeenna yaa madax ka Cabdi Maxamuud Cumar. Dadka moodaya inaanaan Etoobiyaan ahayn horta waa inay eegaan inaan Etoobiyaan ismaamulay, aqoon-yahankanagii wax maamuli karo, dowladdii Etoobiya xubinta ugu sarraysay ah. Aamina horta taa.
Inaan hambalyayno dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya horumarka ay gaadhay ee baaxadda leh ee dhan walbaba maaragtay ka taabagalay.
Dirdhaba, Jigjiga ilaa iyo maaragtay dhulka Soomaalida waan gaaray intiisa badan. Waxyaaba waxaan ku soo arkay horumar aad iyo aad u weyn oo aan aad oola dhacay.
Runtii anugu farxad badan baan dareemayaa caawa. Waxaad moodaa inaan hoolkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga aan taaganahay.
In durbe aynu u baahanay in degmooyinkii la ballaariyo, in gobolladii la ballaariyo. Marka taasina waa horumarka waxyaabaha muujinaya.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo maaragtay bogaadin dowladda deegaanka oo sida xaqiiqada ah qofkii hadda maaragtay loo sheegaa uun maaragtay ay la tahay dee wax uun la odhan hayo, laakiin qofkii taga ama arka isbeddelka waddanka ku yimid intii uu ka soo maqnaa wuxuu garan karaa aathaar dowladeed oo dhaba inay meesha ka jirto.
Munaasabadaasi taageerada ah ayaa waxay akritaankii kusoo dhammaatay si degan.